Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta xalay laasaaka wuxuu laga qorayay caalamka kubadda cagta iyo weliba dunida kubadda oo gilgilanaysa, islamarkaana horyaal cusub oo la aasaasay, islamarkaana European Super League oo xalay toole si rasmiya u dhashay, yaa guddoomiye ka ah? Wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, kulanka caawa la ciyaarayo, kulamadii shalay la ciyaaray, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin waxaan ka codsanaa like-na nagu dhiiragelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Shalaytole waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn. Adiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo kale taakabaa loo dhigay, islamarkaana Premier League kaalinta sagaalaad bay iyagu ka fadhiyaan, 46 dhibcood bayna haystaan. Gool iyo gool baa lagu celiyey, weliba iyaga ayaaba guuldarro ka badbaaday. Waanu falanqeynay ciyaarta. Fulham iyagu ku horkufeen, adiga Unitedna 3 gool iyo gool bay Burnley iyagu kaga adkaadeen, islamarkaana farqiga horyaalku way soo yareynayaan. Min 32 kulan ayay wada ciyaareen iyaga iyo weliba kooxda kubadda cagta City. Farqiga goolasha ayaa laga badan yahay, laakiin haddana dhibcuhu waxaa lagu leeyahay 8 dhibcood ayaa udhexaysa. Man United ayaa kaalinta labaad ku jirta, inkastoo 10 dhibcood oo nadiif ay ka sareeyaan Leicester City. Leicestertii hadda la lahaa ayaa 10 dhibcood laga sareeya, inkastoo baaqi kulan uu u yahay. Naadiga kubadda cagta Leicester City oo kale xitaa gool iyo waxbabay habeenkii xalay tole Southampton iyagoo kaga adkaadeen, kadib markii iyagoo kulan semi finalka koobka FA Cupka iyagoo ay ku kulmeen Southampton. Goolkaasina xidiga cajiibka ee Nacho ayaa u dhaliyay daqiiqadii 55aad. Goolkaas wuxuu ka yeelay finalka inay ku ballansadaan kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea oo iyagu finalka kula ciyaari doono. Waa Leicester City iyo weliba Chelsea oo finalka koobka FA Cupka ku ballansan. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain, Sociedad oo kale dhegtaa lagu dhuftay oo Sevilla bay ku horkufeen. Osasuna oo kale waad ogeedeen, Elche ayaa markaas iyagu 2 gool iyo waxba, Osasuna 2 gool iyo waxba bay markaas iyagu ku adkaatay oo Elche ay garaaceen. Atletico oo kale xale waa laga yaabay Atletico wixii goolaha baryahan ay keedinaysa ayay ku fateen. Wiilka Angel Correa ayaa laba gool israacsaday bilowgii, Carrasco ayaa ku xijiyey, Llorente iyo weliba Llorente ayaa mar kale soo xiray. Sidaas ayay shan gool. Weliba xitaa Carrasco habeenkii xalaytoole waa soo muuqanayay, wuxuu sameeyey goolka ugu dambeeya, goolka labaad caawintiisa, sidoo kale goolna waa dhaliyey. Saul Niguez lafsadiisu ma xumayn oo laba gool waa dhaliyay. Correa lafsadiisu gool buu caawiyey. Absolutely fantastic bay ahaayeen wiilasha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Imaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii xalaytoole waa lagu dhegay kulan adag oo Getafe iyagu ay la ciyaareen, islamarkaana naadiga kale ee ka dhisan magaalada Madrid ayay 0-0 isla dhaafi waayeen. Waqti xidigaha kaydka intooda badan uu fursad siiyey ninka Zinedine Zidane oo habeenkii xalaytoole wiilashiisu ay ku fashilmeen in wax badan ay qabtaan, in isku daya ay sameeyaan, islamarkaana meel dheer ay gaaraan. Waana waxaa keenay naadiga kubadda cagta Madrid in la yidhaahdo laba dhibic oo qaali ay luminaysaa, kuwaasoo sabab noqon karaya inay seegaan horyaalka, walow waqti iyo weliba kulamaba ay ka harsan yihiin. Marka Madrid habeenkii xalatol waa lagu dhigay. Xitaa Zinedine Zidane baa wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in wax kasta kulanka ay siiyeen, islamarkaana ay u dadaaleen, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Real ay guulaysan weyday. Imaa naadiga kubadda cagta Dortmund oo kale wiilkii Haaland ah laba gool buu isagu dhaliyay. Marka waa kaa Milanello oo kale waa adkaatay. Juventus oo kale dhegta baa lagu dhuftay. Inter habeenkii xalaytole taaka baa loo dhigay, islamarkaana ayaaba laga adkaan gaarayoo gool iyo gool ayaa lagu celiyay, laakiin Milanello ayaa fakanaysa, islamarkaana 2 gool iyo gool ayay ku adkaneen. Rebic ayaa u dhaliyay goolka kalena, angol buu isagu ahaa. Marka sidaas baa lagu kala tagay. Naadiga kubadda cagta ee Paris xitaa 3-2 naflacaari ayay ku guuleysteen. Horta kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen, islamarkaana way dadaaleen kooxaha qaar, qaarkoodna way fashilmeen. Habeenkii xalaytoole duni cusub bay gashay kubadda cagta, islamarkaana si rasmi ayaa waxaa u dhashay horyaalka la yidhaahdo European Super League. Si rasmi ayaa loo aasaasay, madaxweyne ayaa markaasi u yeeshay, naadiyada hogaaminayaan ka hadli doonaa. Wax badan baan kuu sharaxi doonaa, weliba qeybta ugu badan barnaamijka ayaan ku siin doonaa daawade. Shalaytoole European Super League haddii khayaali ay u ahay sheekooyinkiisa.
Maanta waa xaqiiqee, kaalay iga dhagayso daawade. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico Madrid, Milano, Arsenal, Chelsea, Inter Milano, Juventus, Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo Tottenham ayaa si rasmiya loogu asaasay horyaalka cusub ee European Super League. Habeenkii xalay toolna rasmi ahaan ayaa qalinka loogu dugay, guddoomiyana waxaa looga dhigay Florentino Perez. Fidna kama horeyn ninka iyo weliba kooxdiisa Madrid iyo Manchester iyo Barca iyo Liverpool ba afartana fidnada keenay. Ha caqligana wuxuu ahaa ninkii ahaa Perez. Perez isagu guddoomiye meesha looga dhigay, isagaa meesha ugu madax fiiqan baa la yidhi oo kaartooyinka ku fiican, isaga ha loo dhiibo ninka. Markaa dawacada waa loo dhiibay booska si rasmi ayaana markaasi kooxda kubadda cagta Malaki ninka hogaamiya isagu noqonayaa guddoomiyaha European Super League. Marka Milanello, Arsenal, Atletico, Chelsea, Barcelona iyo weliba naadiga Inter Milano iyo weliba naadiga AC Milan lagu daray, Juventus, Liverpool, Man City, Manchester United, Real Madrid iyo weliba Tottenham lagu daray, naadiyo lagu martiqaadi doono ayaa si rasmiya uga qeyb galaya. Marka la eego tartankan, wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn. Haddaba ninkan ayaa xubno guddoomiyaal iyagu yeelan doono, islamarkaana loo magacaabay. Tusaale, laba naadi oo Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus madaxdoodu ayaa waxay iyagu ku yeelan doonaan guddoomiye ku-xigeenno. Florentino Perez guddoomiye haddii loo doortay, ninka Juventus isagu hogaamiye Agnelli wuxuu isagu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Malcolm Glazer oo Manchester isaguna ku-xigeen baa loo doortay. Kiilaha Arsenal Stan Kroenke iyo weliba John Henry oo Liverpool milkiilo ah ayaa noqonaya afarta xubin ee ka hoos shaqayn doona ninka la yidhaahdo Perez. 20 naadi ayay noqon doonaa marka la eego, laakiin asalka waxay yihiin 12 loo yeeri doono saddex, saddexdaasina lagu qiimeyn doono dhammaadka xilciyaareedka. Sidoo kale naadiyadu waxay yihiin kuwo ay doonayaan dhaqaalo fara badan inay sameeyaan, isla markaana ma sahlana. Haddaba Florentino Perez oo isagu ka hadlaya horyaalkan European Super League ayaa wuxuu sheegay tani waxay naga caawin doontaa meel dheer iyo weliba waddo saxa inay qabsato kubadda cagta caalamiga. Naadiyadan oo ay ku raaxaysan doonaan, gaar ahaan 4 bilyan oo taageerayaal ah ayaa mas-uul ka nahay buu leeyahay, islamarkaana jamaahiirtaasi rabitaankoodu waa inaan xaqiijinaa. Imaa ninka la yidhaahdo Agnelli wuxuu sheegay horyaalkan in la taageera inay mudan tahay. Ima Joel Glazer oo Manchester wuxuu isaguna sheegay muhiim inay tahay naadiyada ugu fiican caalamku inay midoobaan, islamarkaana horyaal cusub Yurubna markaa kubaddoodu ay ku raaxaysan doonto, dhaqaalo fara badanna iyagu ay ka heli doonaan. Sidaas buu isagu uga hadlay. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baa loo ciyaarayaa? Maxay noqon doonaan? 12 naadi baa la sheegay. Macnaha waxay tahay Milan, Arsenal, Atletico iyo weliba naadiga Barcelona, International, Juventus iyo weliba Liverpool, Manchester City, Man United, Real Madrid iyo Tottenham waa naadiyada 12-ka. Saddex baa jiri doonta, islamarkaana iyagu xilciyaareedka inta uusan bilaaban loo yeeri doono. 15 bay sidaas ugu noqon doonaan. Waxaa jiri doona naadiyo loo yeeri doono sida Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayay noqon doonaan. Sidoo kale shan kale ayaa jiri doonta baa leeyahay, isla markaana lagu soo dari doono, iyadoona la eegi doono xilciyaareedkii hore wixii ay sameeyeen ayaana lagu qiimeyn doonaa baa leeyahay. Sidaas bay iyagu isugu noqon doonaan 20 naadi marka laga hadlayo. Hadde waa 20 naadi baa leeyahay, laakiin shalay toole waad ogeedeen UEFA oo Yurub ah, sidoo kale xiriirada maxalliga ee Spain iyo weliba markaa Talyaaniga, Ingiriiska iyo weliba kuwa kale dhammaantood wax badan bay dhigeen oo wixii qaylo ahaa halay waa ka baxay, laakiin dheg jaraq looma siino. Koobka UEFA Champions League laga xarimaya, horyaalka laga xarimaya, koobka dunyada laga xarimaya, waxaasoo idil waa loo sheegay xidiguhu, laakiin cid dheg jaraq u siisay mayan jirin. Xalay toole fikrada sida looga hadlay ma rumaysan karaysid. Fiiri, Martin Samuel wuxuu isagu sheegay tan inay tahay kubadda cagtu mid inay baaba'do qarka u saaraysa. Waxa uu yidhi rajabeel ayaanu dareemaynaa, islamarkaana waxaan waa wax baabi'inaya kubadda cagta. Juventus in ay naadiyada Yurub ka baxaan waa halis kale usoo kordhaysa baa leeyahay, xitaa marka gudaha Talyaanigu lagama jeclaysan. Waxaa la tilmaamaya warbaahinta dalkaas Ingiriiska in dareenka ay kusii jeedinayso naadiyadan lixda ah. War lixdii waaweyneed ee Ingiriiska ayaa lagu leeyahay halkaabay iyagu joogaan, islamarkaana halkaabaa la geystay. Manchester United, Sir Alex Fergusonkeeda haliigii hore wuxuu sheegay kubadda cagta 70 sano dib inay u dhacday. Ninka la yidhaahdo Gary Neville waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool inay tahay in heerka labaad loo celiyo, weliba xitaa dhibco laga jaro, la dhibaateeyo, dhaqaalo fara badan laga xayiro oo mushkilado markaa garka loo geliyo, laba ganaaxaba xitaa. Waxa uu leeyahay naadiyadan heerka labaad ha loo celiyo, Serie B Ha loo celiyo buu leeyahay, sidaas buu isagu uga hadlayaa. Geesta kale, 2018-kii ayuu mar kale hadlay, wuxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay fekerkii hore uu qabay. Wuxuu yidhi naadiyada yaryarka dhibaato weyn bay ku noqon doonaanoo mushkilada bay ku abuuri doonaan. Riyaal dhowr oo iyagu ka howlgala Yurub ayaa fikire kala duwan ka dhiibtay marka laga hadlayo tartankan cusub ee European Super League. Nicola Schira oo kale waxa uu isagu baahiyay war ku saabsan in koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan oo kale laba kansali karayo. Riyaal kale waxay iyagu qabaan koobkii UEFA Champions League sanadkan si dabiici loo dhammaystiri karayo. Kuwo kale waxay leeyihiin kulamada Chelsea, Real Madrid iyo Liverpoolba intooda waa laga takhalusayaa. Naadiyada lagu aasaasay European Super League ayaa heli doona dhaqaalo fara badan, gaar ahaan 3.5 bilyan oo euro ayaa la sheegay in qorshuhu yahay sidii maalgelin ay isugu sameyn lahaayeen, islamarkaana dib u habeen ay isugu sameyn lahaayeen kadib markii saameyn uu ku yeeshay corona, xaalad adagna iyagu ay galeen qaarkood. Haddaba go-aan rasmiya lagama qaadan naadiyada dhowrkaas sida Leipzig iyo Bayern Munich, Porto iyo weliba kuwo kale oo la rajeynayo tartankan qayb inay kasoo noqdaan, islamarkaana xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa go-aan laga sugayaa. UEFA iyaduna bayaankay soo saartay waxay ku sheegtay naadi kastoo tartankaasi lug ku yeesha gebi ahaanba in laga xarimi doono tartamada ay qabato UEFA iyo weliba FIFA. Macnaha Champions League kama qaybgalayaan naadiyadaas aan kuu soo sheegay, xitaa kama qaybgalayaan koobka dunida. Macnaha xidigaha u ciyaara ma ciyaari doonaan koobka dunida. Waan ogahay iyagu inay ciyaaraan, waa ogahay iyagu inaysan ciyaarayn naadiyada ee xidigaha u ciyaara looma ogolan doono in markaa Champions League ay ciyaaraan, loomana ogolan doono inay ciyaaraan koobka dunida ama tartamada kale iyagu qayb ay ka yihiin. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ku saabsan sida laga yeelayo kulamada koobka UEFA Champions League ama xitaa Yurub League oo ay ciyaari lahaayeen naadiyada marka hadda tartankan iyagu ku lugta leh, islamarkaana European Super League ka mid. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ku saabsan naadiyada hadda ku lugta leh tartanka European Super League, oo war rasmi oo FIFA ama UEFA ka soo baxay ma jiro oo ku saabsan naadiyadaasi Champions League laga saarayo ama laga kansalayo gebi ahaanba. Maxaa yeelay naadiyada Real Madrid iyo Chelsea waxay ku jiraan halka European Super League, dhowaana waxay ciyaari doonaan koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale Manchester waxay ciyaareysaa markaa tartanka European Super League, sidoo kale Europa League-na way ciyaari doontaa. Marka mushkilada ayaa ka taagan, wax badan baa isku qasan. Haddaba dhammaan wararkan waxay ahaayeen kuwo quseeya dunida kubadda cagta, gaar ahaan tartanka European Super League iyo dagaalka ka dhex qarxay 12 naadi iyo Yurub oo dhan marka leego xiriiradooda xitaa dunida. Marka Yurub sheekaa kusoo furantay, wax fudud ay u malaynayeen baa sheekadu markaa ku weynaaday, xaalkuna ma qurux badna. Aanu aragno markaa. Haddaba Jorge Messi, aabbaha dhalay Lionel Messi, wuxuu ku sugan yahay magaalada Barcelona. Muddo dheer odagan lama arag, bilo dhowrana isagu halkan laguma arago. Waxaa leeyahay ninka muddadii ugu dambeysay wuxuu mid wadankiisa Argentina, meelo kale oo dunida ah isaguu marayay. Weliba xitaa ninkan ayaa xitaa markaa Talyaaniga dhowaan u safri doona baa leeyahay, umuuro shakhsi ah ayuu halkaa u tegi doonaa. Laakiin warar baa soo baxay shalay tol oo ku saabsan ninkan Barcelona inuu u joogo heshiiska wiilkiisa iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdeedu inay usoo bandhigeen Lionel Messi heshiiska uu kusii joogayo sanadaha soo aadan. Laakiin ilaa hadda naadiga kubadda cagta Barcelona ma cadaynin ninkan inuu u joogo halkaa ama xitaa heshiis loo bandhigay ninka Messi oo uu sii joogayo ama xitaa uu diiday. Marka wararka waxba kama jiraan baa lagu tilmaamaya. Ninkan waa uu yimid, laakiin qorshaha ilaa hadda lama sheegin oo naadiga kubadda cagta Barcelona mayna cadayn waqtiga heshiiska u cusboonaysiinayso xidiga Lionel Messi ama xitaa loo bandhigayo. Waxa uu isagu tegay garoonka Johan Cruyff oo Barca ay ku ciyaarto, islamarkaana wuxuu daawanayay daayarada markaa Barca. Waxaa sidoo kale halkaasi joogay Rodrigo Messi oo isagu dhalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah raggii halkaasi joogay Pedro iyo qoyskiisa iyo Mingueza, si lamida Koeman iyo weliba Mateu Alemany oo madaxa ciyaaraha ah, sidoo kale Rafa Bosser iyo weliba agaasimaha ciyaaraha iyo weliba xubno kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsano, Ramon Planes xitaa iyo xubno kale oo maamulka halkaa way joogeen. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalay toole hadiyad ba heshay baa layidhi, laakiin Atletico baa kaga dhow hadiyadda baa leeyahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii horyaalka sidan uu ahaado, Madrid ay inta kulan oo hadda ka dhiman ay badiso, sidoo kale Atletico ay badiso, Barcelona ay badiso, yaa markaa ku guuleysanaya horyaalka baa layidhi? Xalay toole naadiga kubadda cagta Atlético Madrid shalay toole shan gool bay ku badisay. Tii ay dhigtay waa la yaaba. Atletico wixii beryahan ay keedinaysay xalay waa daadisay, bannaankay keentay oo goolal fara badan bay iyagu dhaliyeen. Hadiyadaasi marka Atletico si weyn bay ugu farxday, islamarkaana waxay doonaysaa inay guuleysato. Laakiin haddii ay badiso kooxda kubadda cagta Madrid inta kulane u haray, si lamida Atlético Madrid iyaduna ay badiso, Barca si lamida ay badiso, waxaa loo baahan yahay baa leeyahay hal arrin inay dhacdo. Waa in naadiga kubadda cagta Barcelona ay Dhibco lumiso, sidaas bay kooxahan fursad ku helayaan. Oo Barcelona inta kulan dhiman haddii hadda ay badiso, iyada ayaa ku guuleysanaysa. Sababtan kuu sheegayaa, naadiga kubadda cagta Athletic waxay u baahan tahay barbare in Barca ay la gasho, inta kalena marka ay badiso way ku guuleysanayaan horyaalka, shaki la-aan marka la eego. Waayo, naadiga kubadda cagta Atletico kulanka soo aadan Huesca bay la leeyihiin, kadibna Athletic Bilbao bay la ciyaarayaan. Ku darso Elche baa ugu xigi doonta. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona bay kulankaa la ciyaarayaan kulamada 15aad. Hubaal wuxuu noqon doonaa kulan la wada sugayo. Kulankaa barbaro ugu yaraan waa inay ka helaan, inta kalena ay guulaystaan, Atletic baa ku guuleysanaysa. Laakiin Barcelona shaqadeedu waa ka adag tahay, waxay u baahan tahay inay wada guulaysato. Macnaha xidigaha ay haystaan lugahoodu ayaa go'aamin karaya. Haddii wada guulaystaanna horyaalku waa la siinayaa, haddii dhibco ay lumiyaanna Madrid ama Barcelona ayaa la siin, Madrid ama marka Atletico ayaa la siin doonaa. Iyagu Barcelona waxay la ciyaari doonaan kulanka soo aadan Getafe, kadibna Villarreal bay la ciyaari doonaan, Granada baa ugu xigta, Valencia, kadibna Atletico Madrid, Levante baa ugu xigta, Barcelona waxaa ugu xigta naadiga Celta Vigo, Eibar baa ugu xigta. Sidaas bay kusoo khatimi doonaan. Madridistana Cadiz iyo Betis baa isugu xigi doonta, kadibna Champions League bay aadayaan, oo aan ilaa hadda la ogeyn haddii la ciyaarayo Champions League iyo haddii kale. Osasuna iyo Sevilla iyo weliba naadiga kubadda cagta Granada ayaa ugu xigi doonto, Athletic Bilbao ayaa kusii xigta, kadibna naadiga kubadda cagta Villarreal ayaa ugu dambeyn doonta. Marka naadiga kubadda cagta Barca haddii ay doonayso horyaal inay ku guuleysto, waxaa leeyahay iyagu ayay ka falantaa. Haddaba toddobaadka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleystay koobka boqorka, weliba markoodii 31aad bay ku guuleysteen. Haddaba Yurub oo dhan naadiyada ugu waaweyn koobabkooda ayaan eegi doonaa. Copa del Rey wuxuu la mid yahay FA Cupka Ingiriiska iyo weliba markaa Coppa Italia iyo koobabka sidaasi ah. 31 jeer ee Barcelona ka haysta, Athletic Bilbao ayaa kusoo xigta oo 23 jeer haysata. Madrid 19 bay ka haysataa, 10 jeerna Athletic Madrid baa haysata. Naadiga kubadda cagta ee Valenciana 8 jeer bay haysataa. Ima markaasi horyaalka wadanka Ingiriiska haddaan imaano, boqorada waa naadiga kubadda cagta ee Arsenal, 14 jeer bay ka haystaa. Man United baa 12, Chelsea 8 jeer bay ka haystaa. Naadiga kubadda cagta Spursna waxay ka haystaan 8 jeer, min 7 waxaa haysta Aston Villa iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Markaad ku dartay Bayern Munich oo kale, koobka Jarmalka waxay haystaan 20 jeer, lix jeerna Werder Bremen baa haysata, Schalkena shan bay haysataa, shan naadiga kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, Cologne iyo weliba Nuremberg iyo weliba naadiga Dortmundna min afar jeer bay iyagu haystaan. Marka Coppa Italia 13 jeer naadiga kubadda cagta Juventus baa haysata, naadiga kubadda cagta Romana 9 jeer, Interna 7 bay haysataa, toddobana naadiga kubadda cagta Lazio. Sidaas bay iyagu noqonayaan marka la eego. PSG na 13 jeer bay haystaa marka laga hadlayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga kale Liverpool waxay u dagaalami doonaan xidiga la yidhaahdo Yusuf An-Nasayri. Saas baa la tilmaamaya. Stadio Deportivo ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay doonayso dalab inay u dirto naadiga Sevilla, isla markaana waxay doonayaan wiilkan inay soo qaataanoo safkooda iyagu ay keenaan. Umtiti Barcelona waa laga dirayaa baa le, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka waa kaa Flick wuxuu isagu go-aansaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich inuu isaga tago. Weliba xitaa majalada Kicker waxay leedahay toddobaadyo ka hor ayuu go-aansaday ninkan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern. Caawa waxaa la ciyaari doonaa mid kamid a kulamada ugu adag, waana naadiga kubadda cagta Liverpool oo Leeds la ciyaari doonto. Mid kamid a kulamada ugu adag ayaana daawan doonaa, islamarkaana masalna kulankaa daawasho ayuu leeyahay. Isku diyaari taraawiixdii markaad ka timaadid badurba ka fariiso, islamarkaana waa mid kamid a kuwa marka ugu xiisaha badan. Leeds iyo Liverpool ayaa ciyaari doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.